مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 12aad oo ka mid ah duruustii aan ku sharxaynay manhajka Jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaan ugu dambeysay anagoo ka hadlaynay manhajka dacwada iyo taqyiirka iyo ummadda islaaxinteeda, oo aan nidhi laba qaybood ama laba weji ayaan ula tacaamulaynaa. Weji ah in ummadda waxa ka maqan oo ka dhiman loo keeno iyo wasaa-isha loo marayo waan soo marnay. 16 wasiilo ayaan sheegnay oo insha Allahu tacala haddii la qaado ummaddu inay isbeddesho oo xagga wanaagga ku tallaabsato la rajaynayo. Maantana waxaan galaynaa wasaa-isha iyo dariiqooyinka haddii la isticmaalo ummadda jiritaankeeda iyo wujuudkeeda iyo waxa ay haysato diin iyo adduun ah in loo waardiyeeyo ay ka dhalanayso insha Allahu tacaala. Qaybta sida aan sheegnay waxaa weeyaan waa qaybta ku tacalluqda wasaa'ilu alxifaad cala almawjuud. Kuwii hor waxay ahaayeen wasaa'ilu taxsiil almafquud, waxa maqan oo lasoo xasiliyo, waan ka soo baxnay. Hadda waxaan gelaynaa waxa jooga oo la haysto sidii loo waardiyeyn lahaa. Waxay ka farcamaysaa maadaama dadka muslimiin yihiin, sida aan soo marnay oo aan sheegnay masaladaas inay u tahay muhim manhajka dacwada. Dadka muslimiinta waxa ay haystaan diintii waxbaa uga dhaqan, marka in diinta waxay ka haystaan loo waardiyeeyo, ayaga jiritaankooda la waardiyeeyo, nabadooda iyo deganaanshahooda la waardiyeeyo ayaa ka dhalanaysa. Marka wasaa-isha lagu waardiyeyn karo ummadda jiritaankeeda iyo diinteeda iyo waxa ay haysato ayaan bilaabaynaa. Wasiilada koobaad waxaa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka wanaagga la faro, xumida laga reebo, iyadoo qawaaciddeeda iyo maaragtay dawaabidiisa iyo maraatibtiisa la marahayo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha laydinka helo dad ama koox ama jamaaco dadka wanaagga ugu yeeraysa, khayrka ugu yeeraysa, wanaagga faraysa, xumida ka reebaysa, kuwaasna kuwa liibaanaya weeye. In macruufka la isfaro, munkarka la iska reebaayo waa wax weyn oo diinteenna meel weyn kaga jira, ilaa culammada qaarkood ay yidhaaheen haddii arkaanta islaamka oo shanta ah mid lixaad lagu dari lahaa, midkan buu ahaan lahaa baa la yidhi qiimaha uu leeyahay. Marka dadka in munkarka laga reebo, macruufkan la faro weeyaan. Munkar maxaa la yidhaahaa? Munkarka mowduucan asaga ah oo ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar xoogaa tafsiil ah ayaan gelinay, sababtoo ah waa mawaadicda inxiraafka uu galay. Inxiraafkaasuna waa qadiim, ilaa haddana waa jiraa. Oo marka laga hadlayo inxiraafka khawaarijta iyo inxiraafka muctasilada, waxaa la tilmaamaa in mas'aladan ay ku inxiraafeen oo maarata sida munkarka loo inkirahayo, sida macruufka loo farahayo ayaa ka khaldantay, markaasay ku inxiraafeen oo ku talax tageen. Ilaa haddana waa jirtaa oo jamaacaadka diiniga ama dacwada ku tacalluqa ama saxwada islaamiga ah ku abtirsada in badan oo ka mid ah baabkaana ka inxiraafeen. Markay ka inxiraafeen dhib fara badan ayaa ka soo gaaray oo baaba iyo burbur ah. Taariikhda mucaasirkaana saasay sheegaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay munkarka dadka laga reebahayo inaan fahmno. Munkar waxaa la yidhaha wax kasta oo shareecadu naga reebtay ayaa munkar la yidhaahaa. Wax kastoo naga reebtay shareecada ayaa munkar la yidhaahaa, hadduuba rabo yuusan macsi ahaanin fii xaqi saaxibihi. Qofka samaynaya haddii xataa asagu uusan macsi ku ahayn, laakiin uu munkar uu yahay, waa la reebayaa. Maalan qofka waalan iyo qofka yar oo maaragtay sabiga ah waxay samaynayaan haddii diinta ay khilaafsan yihiin waa laga reebayaa, inkastoo ayagu shakhsi ahaantooda haddii aan dembi loo haysan aan cuquubo maaragtay la cuquubaynaynin, maxaa yeele ayagu waa marfuuculqalam weeye. Oo maalan qofka waalan inuu zinaysto looma ogola, waa laga celinayaa. Qofka yar hadduu khamri cabbahayo waa loo diidahayaa. Marka waxaanu waa munkar, laakiin fii xaqi alfaacil macsi ma ay aha, maxaa yeele mukalaf qofkii ma aha.
Oo shuruudu takliif ayaa ka maqan. Munkarka marka la inkirahayo shuruud ayay culammadu u sheegaan. Shuruudda waxaa ka mida kow, waxaa inkiraysid horta inay munkar yihiin waa in la hubsadaa oo diini ahaan munkar u yihiin. Midda labaad, munkarka inkiraysa waa inuu xaaladda inkiraysid waa inuu taagan yahay, laakiin haddii lagu kala tegey oo lagu kala baxay, hadda maxaa la inkiraaba? Midda saddexaad waxaa weeye, marka munkarka la inkiraayo waa inuu yahay munkar muuqda oo tajasus iyo maaragta iyo raarraadin aan kaaga baahnayn. Midda afraad waxaa weeye in inkaarkaas iyo waxa aad diidaysaa ay tahay mas'alo aan ahayn umuurta la isku khilaafsan yahay diini ahaan khilaaf muctabarah oo maaragtay qiimihiisa leh. Mar haddii waxa la isku khilaafsan yahay oo mid kasta ay daliilkeeda leeyihiin oo la isku haysto shaygaasi khilaafka muctabarka ku soo arooray, munkar lama yidhaaho, laakiin niqaash iyo isfahamsiin iyo ayaa laga abbaari karaa. Marka munkarka la reebahayo, munkarka maraatib iyo darajooyin ayaa lagu reebaa oo ku xiran qofka awooddiisa iyo waxa ka dhalanaya oo maslaxo ah. Waxaana laga soo qaatay xadiidkii saxiixa ahaa oo nebigu sala allah alay waslam uu ku lahaa: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkan baa laga soo qaataa maraatibta iyo sida munkarka loo inkiraayo. Alinkaaru bilyad, in gacanta lagu inkiro oo wixii gacanta lagu zuuliyo, shardigiisu waxaa weeye in la awoodo, mafsadana aysan ka dhalanaynin. Waxaana isticmaalaya qof kasta ayaa isticmaali kara, wuxuuna ku isticmaali karaa inta uu maamulo ama laga dambeeyo ama amarkiisa ka socdo. Oo maalan guriga oo kale dadka waalidkaaha jooga gacan waa isticmaali karaan. Sidoo kale maaragta macallinku meesha uu joogo gacan waa isticmaali karaa. Sidoo kale dowladda, wahaakada, cid kasta oo suldo ah oo la ictiraafsan yahay oo inta ay maamulaysa warkeeda la yeelahayo, amarkeeda la fulinhayo, waxa munkarkaa gacanta waa ku zuulin kartaa haddii mafsada aysan ka imaanaynin. Midda kale waxaa weeye alinkaaru bilisaan, in carabka lagu dooriyo, lagu maarto, lagu inkiro. Asna waa sida oo kale, istiaacana waa la rabaa, mafsada la'aana waa la rabaa. Oo maalan waxaa ka mid ah mafsadada haddii adigii markii waxaa ku hadashid dhib weyni ka dhacahayo oo yani maaragtay dhib weyn adigii lagu gaarsiinayo, ama dad qaraabadaada ah ama dad dariskaaga ah ama dad kula xiriira uu dhib ka soo gaarahayo, laguma ogola. Ama qofkii markii la hadashay hadalkii waxaa u diidaysay wax ka xun uu ku sii hadlahayo. Alinkaaru bilqalbi asna waxaa weye qofku inuu waxaan qalbiga ka diido, ayadu marnaba ma dhacayso, maxaa yeelay qalbigaaga adaa xukuma, cidna ku daalacan mayso. Marka waxa inaad nacdid oo ka fogaatid oo karaahsatid wax hadda maaragta laga cafinhayo ma aha, wax ka dambeeyaa darajadaasna ma jirto. Midda kale waxaa jira waxa la yidhaaho dawaabidu inkaari lmunkar. Marka munkarka la inkirahayo waxa ka dhalan kara iyo sida wax isku bedeli karaan ayaa la eegahayaa. Waxa aad diidaysid talow maxaa ka dhalan kara? Ma ka daraysaa? Ma ka raynaysaa? Ma ka soo maaragtay fiicnaynaysaa? Ma isku mid bay ahaanayaan? Waa la fiirinayaa. Ayadan afar darajo ayay leedahaa la yidhi. Tan koowaad waxaa weeye munkarkii la inkirahayay inuu zuulo oo wanaag uu meesha yimaado, waana midda u fiican. Midda labaad waxaa weeye inuusan zuulin laakiin uu yaraado, ayaduna waa fiican tahay. Saddexaad waxaa weeye in asagii uu baxo laakiin asagii oo kale uu meeshii soo galo. Afaraad waxaa weeye in asagii wax ka liita ama wax ka xun ay soo galaan meesha. Sida culammadu ay leeyihiin, labada derajo oo hore waa laba derajo oo mashruuc ah oo loo baahan yahay. Waa marka asagii uu zuulahayo, macruufna uu booskiisii imaanayo, iyo marka uusan zuulayn laakiin uu yaraanayo. Labadaas laba derajo oo matluub ah weeye. Midda saddexaad oo ahayd in maaragtay wax asaga la mid ih ay booskiisa yimaadaan, waa maxallu ijtihaad weeye, qiyaasteeda iyo ayaa laga ijtihaadayaa. Midda afaraad oo ah in asagii booskiisa wax ka xun ay yimaadaan, ayadoo waa xaaraan, lamana samaynayo, lamana oggola. Marka sideeda ha iska ahaato intii aa ka dari lahayd. Waxaana jirtay qiso macruuf oo la yidhaaho Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isagoo meel marahaya, isagay ardadiisii ayaa waxay soo mareen baa la yidhi koox khamro cabbaysa oo ciidan ah oo tataarkii ka mida oo dhib badnaa.
Markaase waxay yidhahdeen, dadkan khamriga ma u diidnaa? Wuxuu yidhi, iska dhaafa, khamrigaa loo qaataaye, maxaa yeelay haddii khamrigan ka joojinno ay soo jeestaan, dadka maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ayay boobayaan buu yidhi. Marka inay sakraansan yihiinoo meeshooda iska daadsan yihiin baa u fiican buu yidhi. Marka waa Fiqi runtii loo baahan yahay in la fahmo, waana dhib fara badan oo ka dhacay dacwada mucaasirka in lays yidhi waxaan ha la bedelo, waxaan ha la inkiro, laakiin wax ka xun lagu dhacay aad bay u badan tahay. Taasina waaba xaaraan. Marka waxaa fahmaysaa waxaa diinta ku amraysaa, maxaanku in laga fiirsado in loo baahan yahay. Marka inkaaru munkarku waa wasiilo la doonayo in wax lagu hagaajiyo. Haddii marka aysan wax ku hagaagaynin oo wixii ka darahayaan, waa la iska dhaafahayaa, qawaaciddaasa loo marayaa. Marka wasiilo weeye, haaye maaha. Maqsuudun lidaatihi maahane, maqsuudun ligayrihi ayaa la yidhaahaa. Marka darajooyinkan iyo anwaacdan sida loo qadarahayo iyo maxaa mafsado ahaan kara iyo maxaa maslaxo ahaan kara, arrinkaasi dadka ahlucilmiga ah ayaa insha Allahu tacaala loola noqonaya. Taas waa wasiilada koobaad oo ummadda lagu waardiyeynayo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ummadda lagu waardiyeeyaa, waana shay muhim ah. Midda labaad waxaa weeye in ummadda la wacyigeliyo oo ummadda looga digo wax kastoo halis ku ah diinkeeda iyo jiritaankeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo dhaqaalaheeda iyo iclaamkeeda. Ummaddii waa jirtaa, caalamku maanta waa isku furan yahay, wax badan baa isdhex socda. Marka wax kasta ayaa soo darin kara oo khatar ku ah ummadda jiritaankeeda, khatar ku ah ama diinteeda ama xataa dhulkeeda khatar ku ah ayaa imaan kara, ama dhaqaalaheeda ama iclaami ahaan. Marka waxaas in ummadda lagu baraarujiyo oo looga digo ayaa ummadda lagu waardiyeyn karaa. Saddexaad, waxaa lagu waardiyeyn karaa ummadda in maaragta la daaweeyo khilaafaadka qabaliga ah iyo dagaalada beelabeelaha ka dhexeeya, in la maaragtay la joojiyo oo ummadda loo sameeyo waxa loo yaqaano islaaxu daatilbayn. Ummaddan dhiiggeeda inaan kala badbaadinno waa maslaxa sharciya weeye. Maxaa yeele haddii ummaddu nabad weydo, cidna diin dhegaysan mayso, cidna dacwad u soo jeesan mayso. Marka dadkoo deganaada oo nabad hela oo ammaan helaahi, dacwada iyo diinta iyo jiritaanka ummadda ayaa anfacaysaa. Midda afraad waxaa weeye, dadkani maadaama ay muslimiin yihiin waxbay tari karaan. Munkarka waa yaqaanaan inuu munkar yahay, macruufkana waa yaqaanaan. Marka dadka waxtarka ah oo warkooda la yeelahayo oo taladooda la qaadanhayo oo wejiga leh oo makaanada leh in laga faa'iidaysto oo la iskaalmaysto ayaga, sidii ummadda muslimka ah wanaagga loogu fidin lahaa, munkarkana looga joojin lahaa, sidii loo samayn lahaa hay'aat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo loo xoojin lahaa. Midda shanaad waxaa weeye, dadku waa muslimiin. Marka waxaa laga yaaba inay jiraan hay'ado ama mu'asasaad lagu talagalay inay diinta u khidmeeyaan, sida wasaarooyinka Awqaafta oo kale iyo waxa la midka ah. Marka mu'asasaadka noocaas oo kalea iyo masaajidda iyo wax kastoo diinta loogu talagalay in la hagaajiyo oo wixii maaragtay gaabisoo ku jira laga saaro, in maaragtay awood fiican loo yeelo oo la dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Marka mu'asasaadka diiniga oo maaragtay rasmigaa ama taqliidiga iska ahaan jiray in la hagaajiyo, la fiicneeyo oo doorkooda ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Midda lixaad waxaa weeye, waxaa lagu waardiyeyn karaa ummadda wixii soo dariya oo ummadda halis ku ah in maaragtay culummada loola noqdo. Maxaa yeeley maanta caalamku waa isku furan yahay. Marka wax kastaoo soo dhaca oo ummadda diinteeda iyo adduunkeeda jiritaankeeda halis ku ah, sida laga yeelahayo fataawada culummada in loola noqdo ayaa ummadda lagu waardiyeynayaa, si markaa culummadu ay noo tilmaamaan tillaabada munaasabka ah oo markaa la qaadayo. Toddobaad waxaa weeye oo lagu waardiyeyn karaa ummadda in dadka ahlucilmiga, ahlu dacwada ah, ahlulfadliga ahi ay iskaashadaan oo iska kaashadaan sidii dacwada iyo ummadda iyo loo waardiyeyn lahaa gudaha iyo dibaddaba. Maxaa yeele dadku inkastoo laga yaabo inay isku khilaafaan masaa'isha qaarkeed, laakiin waxyaalaha caamka ah dadku dhammaan waa ka midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliya inay muslim noqoto oo kirishtaanka laga ilaaliyo oo hay'aadka xun laga ilaaliyo oo anshaxooda la ilaaliyo oo akhlaaqda la waardiyeeyo waa la isku raacsan yahay. Marka baabkaas in la iska kaalmaysto oo wax kastoo xumi ah laga hortago Oo maaragtay aan loo kala harin oo ducaadda oo dhan ay hal maaragtay dhan ka istaagaan, shay loo baahan yahay weeye. Gudaha keliya maa, xataa dibadda dadka culummada ah oo jira oo ducaadda ah oo ama Soomaalida ah ama kayrkeeda ah in la iskaalmaysto si ummadda guud ahaan ay iskugu xirnaato oo la iska warqabo. Marka waxaa weeyaan toddobadaa nuqdo waa toddoba nuqdo oo la odhan karo waxaa lagu waardiyeynayaa maaragta alxifaad baa la yidhaha, in la waardiyeeyo cala almawjuud, wixii jira oo la haysto. Waxaan kusoo khatimaynaa baabka asaga ah aadaab iyo naseexooyin iyo tawjiihaad caam ah oo ku tacalluqa baabka dacwada. Midda koowaad waxaa weeye alikhlaas waalmutaabaca, in ikhlaaska lagu dadaalo. Dacwadan waa dar Ilaahay, dadka waxaa loogu yeerayaa inay Ilaahay caabudaan say u badbaadaan adduun iyo aakhiro, adiguna aa ajar ka heshid. Marka in koox darteed dadka loogu yeero ama dano gaar ah dadka loogu yeero, ikhlaaska ayay wax u dhimaysaa. Iyo mutaabaca, in diinta iyo dacwada waddadii Nebiga sal alla alay wasalam la qaado oo la raaco, ayaduna maarata dardaaran weeyaan. Dardaaranka labaad, in dacwada la ilaaliyo dawaabideeda iyo waxyaalaha jaagoynta ah oo manhajka salafka si fiican loo qaado xagga dacwada marka lagu socdo. Waxaana ka mid ah kow, qofka wuxuu sheegahayo oo diinta ah inay sax yihiin waa shay lagama maarmaana. Asixa, sixatu lmacluuma, waxa aad sheegaysid inay sax yihiin baa loo baahan yahay, hadday qur'aan yihiin, hadday xadiid yihiin, hadday qowl kale yihiin. Tan kale waxaa loo baahan yahay xusnu lcardi, in waxa si fiican loo soo bandhigo ayaa loo baahan yahay. Saddexaad waxaa weeye waxa munaasabadooda in la eego, dadka munaasabka u ah, xaaladda munaasabka, zamanka munaasabka ayadana in la eegaa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxaa weeye dacwada in laga dhigo wax dadka loo sheegahayo oo dadka loogu naseexaynaye, aan laga dhigin wax dadka laga sheegahayo. Oo khitaabka maaragtay warka dacwadu inuu u bato weeyaan dadka wax aan ka rabnay inay noqdaan, dadka meesha maaragtay inay gaaraan la doonahayo in dadka loo bayaaniyo, in halkaa culayska la saaro weeye. In culayska la saaro ma aha dadka sida hadda ay yihiin iyo xaaladooda iyo faalladooda iyo qofka oo maaragtay asaga maxaan kula canaanaya maahane. Dadka waxa laga rabo iyo waxa loo baahan yahay waa inay dacwadu ahaataa khitaabun linnaas laa khitaabun can innaas. Afraad waxaa weeye dacwada waa inay ahaataa wax waadix ah oo basiid ah oo qof kasta loo bandhigi karo. Waxa mucaqada aan la fahmi karin ama qarsoon ama maaragtay aan ma loo baahna. Dacwo basiid ah oo sahlan oo dadka dhammaan, kii faqiir ah, kii khani ah, kii maaragtay wax xukumahaya, ka la xukumahayo, dacwo la horgeyn karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin dacwo daldalool leh ama dacwo tuhmooyin wadata ama dacwooyin ama dacwo wax qarsanaysaahi meel ma gaarayso. Ilaa hadda waxaad dareemaysaa dacwadu waxay ku meeraysanaysaa dadka qaarkood oo danyarta ah ama dadka maxaanku idhaahaa xoogaa meel dhexe ah bay ku meeraysanaysaa. Dadkii waaweynaa ama maamulada hayey ama jagooyinka fiican hayey weli lama gaadhin. Marka dacwadeen waxa la qariyo ma laha, ceeb la qariyo ma laha, wax maaragtay tuhna ma laha. In laga dhigo shay basiid ah oo qof kasta loo geynaya ayaa loo baahan yahay. Shanaad waxaa weeye dacwadu dadka muslimiinta ah waxay haystaan ama adduun ah ama diin ah ama jagooyin ah ama maal ah kuma haysato, ku qabsan mayno. Maaragta maalkaaga hayso, jagadaada hayso, adduunkaaga hayso, laakiin sidii Ilaahay rabo aan noqonno. Ilaahay ku caabud meheradaada, Ilaahay ku caabud adoo maaragta suuqaaga jooga, Ilaahay ku caabud makhaayadaada, Ilaahay ku caabud jagadaada, adoo milatari ah, adoo sargaal ah, adoo madaxweynaha. Nin kasta darajada Ilaahay siiyey oo adduunka ah inuu Ilaahay ku caabudo oo xaqa Ilaahay guto oo waajibka saaran ka soo baxo ayaa loogu yeerahayaa. Ee dadka waxa ay haystaan haddii lagu qabsado dhib baa ka imaanaya. Marka waxa weeye qofku waxa uu haysto inuu hagaajiyo oo si fiican ka dhigo, taas bay dacwadu dadka ugu yeeraysaa. Midda lixaad waxaa weeye dacwadan iyo diintan dadka muslimiinta quluubtooda wax weyn bay ku leedahay, way ta'hiirisay ama waxaa loo yaqaano rasiid ama dhigaal ayay ku leedahay quluubta muslimiinta. Marka adiga wax sheegidda iyo bandhigiddu yaysan kaa xumaanin, adiga khata'aaga Iyo culayskaaga dacwada ka ilaali, adugu dacwada irdaheeda ha xirin. Marka qaarkood dacwada waxaa dhibahayaaba qofka wata laftiisa baaba dhibahaya, oo asaga suu u soo bandhigahayo iyo siduu u sheegahayo iyo asaga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayaaba maaragtay dacwadii carqaladaynaya oo culays ku noqonhaya oo dhib ku noqonaya oo dadka quluubtooda ka sii jeedinaya. Marka in la iska ilaaliyo weeye in dacwada maaragtay dhib loo geysto, in dacwada culays la saaro, in dacwada la carqalateeyo. Nabiga sal alla alay wasalam waa asagii Mucaad bin Jabal ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad?" Mucaad, adigu dadka miyaa fitnaynaysaa? Marka dadku waa muslimiin, laakiin qofka haddii wixii lagu dhibo wax kala ka soo bixi karaa. Toddobaad waxaa weeye, waa iyadoo naseexo ah, in sunnada la raaco oo lagu dhego waa loo baahan yahay. Haddana in dadka muslimiinta ahi ay isla socdaan oo isku dulqaataan ayaa loo baahan yahay. Marka sunno raacid iyo ummaddiiyo laysku hayo ayaa loo baahan yahay. Saasoo kale midda kale waxaa weye, ayadana dadka qaarkoodba waxay kala saari la'yihiin ama isla heli la'yihiin itibaaca iyo ijtimaaca. In itibaac la sameeyo oo sunnadii la raaca nabiga sal alla alay wasalam la qaato oo waddada lagu socdo, iyo in ummaddii laysku hayo oo ummaddii loo faa'iideeyo, dadka qaarkood waa isku qaban la'dahay. Oo maalan qaarna itibaaca bay ku talax tageen ilaa meeshii lagu kala cararay, oo dadka kii ugu dhowaa oo asaga maaragtay maxaanku hore isku manhajka ahaayeen ayuu maaragtay riixahayaa oo wax ka sheegahayaa oo bidcaynhayaa ama axyaana uu dhiiggiisa bannaynayaa, halkaasuu ka baxahayaa. Midna in dadka laysku hayo oo dadku ay kulmaan aan la kala tegin buu culayska saarahayaa ilaa dacwadii iyo tawxiidkii iyo sunnadiiba uu iska iloobay. Marka labadaba waa laysku ilaalin karaa, in maaragtay itibaacii lagu dadaalo, ijtimaaciina lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Masaalixda muslimiintana la ilaaliyo, iyadoo culummada loo noqonayo mar kasta, xaalo kasta, xaaladdan maxaan samaynaa, masaan baan yeelnaa mase saan baan yeelnaa, ayadoo lafteeda fatwo iyo ra'yi culummo ayay u baahan tahay. Marka masaladan waxaa weeyaan waa masalo runtii aad iyo aad loogu muransan yahay oo fiqhi u baahan in qofku uu sunnadiina raaco, dadkiina tixgelinayo ayaa loo baahan yahay. Marka tixgelintuna waa jirtaa, sunno raacidduna waa jirtaa. Sidii marka labada la isku wadi lahaa, fiqhigeeda iyo fatwadeeda iyo culummadeeda iyo deganaanshaheeda ayay u baahan tahay. In shay sunna aad samaysid oo markaas meeshii shay farad ah uu ku lumo oo lagu kala cararo, shay macquula ma aha. In adoo dadkii raadinhayana faradkii laga tago oo caqiidadii laga tago oo diinta ay lunto oo macsi lala yimaadana, ayaduna wax fiican maaha. Marka waddo dhexe oo wasad ah oo dhexdhexaad ah oo sunnadiina lagu waardiyeynayo, caqiidadiina lagu waardiyeynayo, ummaddiina lagu waardiyeynayo in la raaco ayaa maarata laga maarmaana. Taasna runtii culummada haddii loo noqdo wax badan insha Allahu tacaala ayaa laga fahmahayaa oo maaragta ay noo faa'iideynayaan. Laakiin dhallinyarada inta maxaanku idhaahaa diinta qaar ka fahmay iskala ordahaya oo laga yaabo waxyaala munaasab ah inay ku kacaan oo markaa meesha lagu kala cararo oo dadka kii ugu dhowaa ayuuba fogaynhayaayo, uu cayrinhayaayo, uu durahayaa, runtii waa nasiib darro. Marka haddii culimmada loo noqdo insha Allahu tacala wax badan ayaa baabka asaga ah nooga baxahaya, in diintiinana lagu dhego, itibaacii iyo sunnadiina lagu dadaalo, ummaddiina la tixgeliyo oo tabarteeda iyo fahamkeeda la ilaaliyo, waa la samayn karaa. Darsiga asaga ah oo ku saabsan manhajka dacwada intaasuu ku egyahay, oo aan nidhi 16 wasiilo oo waxa maqan lagu keenahayo, iyo toddoba wasiilo oo waxa la haysto lagu waardiyeynhayo, iyo sideed naseexo oo dacwada iyo maarata baabkeeda ku tacalluqa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.